Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena Rirash
Media.
Asxaabta, maanta waxaa idiin wadnaa video cusub. Videogan waxa weeyaan koley waa funny stories ama sheekooyin qosol leh. Qof walbo saddexdeena meesha fadhiso maanta barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya marka hore saaxiibkayga Maame iyo saaxiibkayga Suldaanka, saa wada taqaaneen, Saciid. Anigoo Riraasha. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay ama idiin soo duubayna maanta, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay sheekooyinka qosolka leh. Qof walbo annaga naga mid eh waxaan ka rabnaa laba sheeko qosol leh. Waxaan jeclaanay waxaa asxaabtaan intaan wada joogno sheekooyin qosol badan ay ka sheekeeyaan. Marka sheekooyinka qosolkaan ka sheekeynayna waxaan jeclaanay inaan idinla wadaagno adinka, si adinkana nagula qososhaan ama aad nagula farxdaan. Sheekooyinka qosolka ah waxa weeyaan inta badan waxaa laga yaabaa inaa hore u maqashay, kugu cusbeen, kuwa cusubna inay jiraan waa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabayaa dhankayga midig, saaxiibkayga Maame iyo sheekadiisa. Maame, sheeko waxaan rabnaa naga wada qosliso, naga qosli. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa naga qosli.
Waxaan Naga qosliya horta kule waxaan Waxaan rajeynaya horta kuwa ag fadhiya iyo kuwa daawan doonaba ee ku xiran Riirash Media inaan qosli doontiin, insha Allah rajeynaya.
Sheeko qosol baan kaa rabnaa.
Inta badanna markasta waan jecelnahay inaan bulshada, horta qosolku waa qayb kamid ah farxaddo. Qofku isagoo iska xirxiran marka laga qoslitaa wuxuu dareemayaa stresskii badnaa baa ka yaranaya. Marka waxaan rajeynayaa kuwa la daawanaya, kuwii la fadhiya, kuwa daawan doonaba in labadaba kala doonaan. Marka horta xagga sheekooyinka horta aniga waa lagaa fiicnaa berigooda, laakiin in dhaxdayaan isra barbaaro bulshada saa u dhacmaraayo. Horta inta badan annagu waxaan welibana nii sheegayna waxaan raadinaa annagu wixii hore ayaan raadinaa, sheekooyinka hore ee dadka si loo soo xasuusiyo. Marka saaxiib, horta sheekadan caawinay waa sheeko aad iga yaabisay. Ninba waxbaa ka yaabiye. Laba nin waa saaxiib ahaayeen. Marka meel baadiya iskaga noqeen marka. Marka berigoona dadka baadiyaha waxaa iska dhaqan jiray ari de xoolo, maadaama iska xoolo dhaqataleyn bay ahayn dee dadka Soomaalida. Marka labada nina saaxiibaha ari bay wada leeyihin. Nin been buu keentay, nin been buu keentay. Arigaa la wada leeyahay la isku darsanayo ayaa ninba maalin baa raaci jiray marka. Bas nin baa maalin raacay, nin kala soo noqon, nin kala maalin, nin kala soo noqonay. Haddaba maalin kasta ay raacaan ay soo noqdaan, xabad neefka dili jireen.
Hal neef yaa.
Hal neef, hal neefaa.
Qalin jireen.
Waa qoorta loo dhami jiray gebigeeda.
Way dili jireen waa
La joogeen malaynaya.
Keeni jireen.
Iska daama, waa luqada cusub, ma garata. Waxaa dhacday raggii maalinba mid seedi ilaa xoolo waxay gaadheen meelaha 100 neef. Sidii loo wada loo wada loo waday 40 waa la waday la waday la waday, markii dambe xabad baa soo hadhay.
Hal neef.
Hal neef.
100kii neef waxaa laga Hal neef.
100kii neef maxaa laga soo reebay? Hal neef. Saaxiibkaa kulahaa bas adeed hal neef baa soo hadhay, ninba gelin buu raaca, ha raaca, ha raaca, gelin midba gelin ha raaca.
Ka jaakaya marka neefka.
Hal neef baa soo hadhay daa. Mar wax yara raacaan, markay meelaha yara marayaan toddoba meelaha, saaxiibka maalin guriga la isku yimaado, mid labadii mid kamid ah dhahaba, "Saaxiibo, hee, anu ayaamaha buu kuleeyahay ya daabo waan soo nacnacaya."
Daawo.
Dahabo waan soo nacnacaya.
Neefka arig.
Waa neefka yar ariga miskiinta ah.
Daawo videoga haddaad daawanaysid raali noqo, waa iska kaftan.
Kulaha Saaxiibka kulaha dahabo waan soo nacnacaya ayaamaha. Naftii kale fadhida kulaha, "Adi daawada soo nacnacaysa, ana shalay baan nacay, shalay shalay."
Markuu u sheekeeyay.
Daawada soo nacnacaysa buu kuleeyahay, anu shalay baan nacay kulaha. Xabadii yar xaggii baa loogu kharijiyay, laftigeedii waa loogu dhimay.
Koley sheekadaas inaa ka heshaan aan jeclaan lahaa, insha Allah.
Wixina caadi u sheegay.
Waa sheekadii koowaad, tii labaadna way yaabsantahay.
Rag rag
Okay, commentiga kusoo
Igu soo cadeynaysaa sheekada inaad dadka qancisay.
Rag waxaa saas kale wax iskula wadaago doonaya de inay midba ka jaakar inuu ku dhawaade wana wax maan sameyn.
Marka waxa u fududaynaysaa sheekadan nii fududaynaysaa haddaad wax wada leedihiin, qof wada yara jaakaraysiin, daawo soo nancayaan de.
Okay, aniga sheekada garanaya marka.
Saaxiibka Ismaaciil baa galeen.
Sheekadan idiin sheegaya waxaa waaye xariif ciyaalka xaafadda ah oo maxaa la yidhahdaa, waxaa lagu kari waayey tukaan, lagu kari waayey, ma fahamtay? Sidaa tukaan lagu kari waayey odayga. Marka si maalin loogu wacdinayo, maalinka dambe waxay yidhahdeen, "Bas, markaan waa tukanaya insha Allah." Waa baxiyey. Wuxuu yidhahdee, "Salaada masaajidka moogi meel kalaa geenaya malahan." Odayga waa soo baxiyey, waa soo weysa qaatay. Asxaabta waxay, "Waraa, xaggee u socotaa?" "Masaajidkaan u socday, masaajidka kusoo tukanaya. Wax badan waxaa iga badiseene, ma tukanaysidee?" Saaxiibka waa soo baxay, masaajidku soo aaday. Odayga masaajidku saa usoo galay, wuxuu arkay asxaab tabliiq oo masaajidka kusii jirto, qaybna iska hurdo, qaybna maxaa la yidhahdaa dhar dhaqanayso xagga dambe, qayb cunto iska karsanayso. Masaajidkii uu kusoo wareegay, wuxuu arkay masaajidkoo dee hoole kale ka socdaan.
Tabliiqana waa taqaanaan dee, marka masaajidada ay tagaan Inta badan
Way sameeyaan.
Quraan akhrisanaya,
iyaga wax cuntadooda karsado, dharkooda iyaga iska dhaqdo marka.
Baax loo diraa.
Saaxiibka marka ninka weligiis tabliiqna ma arkin de. Odayga masaajidka markuu arkay qayb hurda iyo qayb dhaqanaysa iyo qayb maxaa la quraan iska aqrisanaysa iyo qayb cunto karinayso, asoo salaada tukan uu iska soo laabtay. Marka duhurkiina wax yaraa ka dhinnaa, iska laabtay, xaafadda kusoo laabtay. Saxaabta celiya mar waa baxday, aqilna ma dhicin, maxaa kusoo celiyey? Kulaha nimayo masaajidka waxaa tahay kulaa rag iskaabul laga kariyey. Weligiis tabliiq ma arkin. Weligiis
Wala iska bilaa lagu wareejiyay masaajidka.
Masaajidka dadka iskaabula laga kariyey. Marka wuxuu yiri dadkaan macnaha wuxuu ogaa iskaabulada inay dharkooda dhaqdaan, cuntadooda
Iska fadhiistaan iska abunaa midada ilaa gireeyba. Saaxiibow, sheekada soo anu haddaan sheekada ugu noqotaa wada, wallahi sheekada qancisa maysa horena kaagama maqal. Waxaan u malinaya sax adiga qirsanayso barnaamijka la sugaysa.
Sheekooyin badan waa haysaa. Suldaanka, suldaanka.
Suldaanka, suldaanka.
Sheekooyinka Gaalkacyo ka sheekeynaysaa.
Ah, iyo nota ninka.
Turemiga ka sheekeynaya.
Ah, horta ninkan gesin waa reemid magan reemid lagu yaqaan qosol. Kule sheekooyin badan baa SDI waa ka daba raac marka.
Sheekada aniga la wadaaga waxa weeyaan in nin wax lagu leeyahay nin reer Mudug.
Reer Mudug oo waxa weeyaan dhahay waa
Nin reer Mudug weeyaan. Unba aad u xanuunsaday, may aad buu ninkan waxa ku dhacay, nolosha waa ku adkaatay. Ninkan uu baxa saaxiibkaa waa wax walba dee dakhligii soo geliyay, waxyaalo badan ba nolosha waa lagu cakiray, nolosha waa ku xumaatay. Nolosha marka ku xumaatay, saaxiibkaa wuu isdhigan, meel buu iska fadhiistan. Dad baa u yimid oo ku yidhi, "Horta saaxiib, maxaa kugu dhacay nolosha? Sida wax walbood helay, wax walboo lagu adkeynaya waa la'dahay, maxaa kugu dhacay?" Saaxiibka kula intuu soo eegay buu yidhi, "Wallahi nolosha waxaa saa lagu adkeynaya waxaan malaynaya waxa ka badane nabani baa laii tababaray." Marka saaxiibkaa wuxuu maqlay ambiyada marka soo saarayo howlo dee arag.
Ambiyada maadaama
Ambiyada inta badan aad soo raaci jireen oo howlo badan imtixaan bay soo mari jireen, qof aan la imtixaamin de maahayn. Marka saaxiibka maadaama hawshan ku adkaatay oo waxaan uu kari waayey unbuu yidhi, "Waxaan malaynaya in la tababarayo."
Saaxiibo,
Reer Mudug waa
laakiin saaxiib baan ii sheegay, haddaan rabtaa nin la dhayo sidiisaba iska rafaadsan, ha iska safra saax, ambiyada safri jirtay.
Waxa ka dambeeya ka badan, waxa ka dambeeya dhibkaas.
Saaxiib, imika anay mar labaad igu soo laabato, marka iga labaad kulli waxaad lahaadaa ugu sheeko qosol badnaan war baa la dhaafiyey. Mar haddii reemida soo gashay, waxba reejiga meesha ka baxaysaa, ma garanaysaa? Horta sheekada labaad aan sheeko sheekay karta horta. Sheekada kan caawa xaggan waa waxa weyn nin iska dhib badan oo la keli waayo oo iska mirqaamo, iska mirqaan ah. Horta ninku markuu ilidin waayo iska cibaadaysan jiro, quraan xaafidna waa uu cod macaana ninku, aad buu ninku u cod macaana. Marka ninkii dabeetay wakasuu u cod macaanaa, quraan ku jiro, hal mar ka dhex baxay. Nag ninkii waa la keli waayo. Marka ninka laakiin jimcaha aad buu u labistaa, shulub buu xidhaa, cimaamad u xidhaa, oo ninka u galaada masaajida u taga. Saaxiibkaa bes maalin jimcada, jimcaha kamid unbuu labistay, jimcihii si fiican usoo tukatay. Ninkana jimcaha markuu tukanaya, maalinka dhan salaada u dhamaysta, si fiican buu tukaday ilaa maqribka, ilaa cishaa u tukaday. Maalmaha kale lama jiro, laakiin maalinka ilaa cishaa ma dhaafto. Saaxiibkaa wuxuu sii sameeyo waxeeyo, uu tukaday, jimcihii soo tukaday, cimaamadii shulug buu xidhay, casarkii uu soo tukaday, maqribkii buu tegey. Culmo yar odayada iska wadaada marka masaajid ku arkay maanta dhan ninkan shulugiisa malal natuji natuji ma lasiriyo saama lasku ah ninkan sheekha maarkin cimaamada xidhno malal shulug xidhay.
Dharkiisii waxsan arag.
Ah, dharkiisii waxa saaxiibka waa ku tuuray, ninkana waa iska xiraanoo uu galay oo ka tujiyadii. Ninka si fiican loo tujiyey, alla salaada si fiican loo dhamaysto, saada loo baxay bas dadkii ma yimid qaras garanayna waraa saa caadmatu ninkan cod macaan ma aga masaajidka imaam noo noqotay. Saaxiibka kulaa ka waran codkaygo, war codkaa sax nin cod macaan baa ti aad baa loo amaanay. Kulaa saasaan bilaa weysaha weliba. Saaxiibkaa kulaa saasaan weliba bilaa weysaha kulaa. Weysaha hadduu ku diri lahaa meesha dhanka kacmi noqon.
Wax qaayo u noqon lahaa wax kale.
Ninkaas haddii weyse qabi lahaa ka dhigantay marka xitaa Sheekh Cabdirasaaq Alsuuya kusoo beeli lahaa nin laga yaabo ninkaas.
Sheekada dhibcaheedana waxaa weeye adinkaa kuma
Idinkaan nigu sugayna saaxiibada xaafadda, sheekadan dhibca fiican nagu siiya bal dagal.
Sheekada ka heshan asxaabtan ba comment hana la wadaagi doonto xagga kusoo kordhi.
Okay.
Ah, asxaabta nagu sugayna ya.
Sheekada.
Ninkaas hadduu weyse qabi lahaa, bal maxaa leedahay ninkaas hadduu weyse qabi lahaa?
Wallahi billahi nin xaramka tujinayo, nin xaramka tujinayo wallahi ma dhaamin. Okay, sheeka waa sheeka keentaay. Sheekadan nin Inaa saaxiibana hadda kor iiga sheekeeyey, wuxuu yidhahdee marka hadda ka hor waxaa isdagaalnuu yidhi mid maxaa la yidhaha qaraabada inaa Xamar bes. Wuxuu yidhahday ninka adiga waa ka yar xoog badnaa uu yidhi, si xuna u garaac uu yidhi, ma fahamti? Marka aad si xun u garaacay ninkii bes, waana kala qabtay. Muddaa kasoo wareegatay yidhi. Waxaa dhacday maalin anoo meel geed iska ag fadhiyo oo i imaaday ninkii oo faraxsan. Wuxuu yidhahday, "Niyahow Cabdiye, hee, horta ma ogtahay kulahaa maanta nin isdagaalnay noo haye?" Saa wax badan wax kale uga sugaya kulaha. Wuxuu yidhahday kulaha, "Ninaa isdagaalnay hee, ma xasuustaa saa maalinkii ii dilaysa camal? Haa, si ka darna u dilo camal no." Markaas intaa u fiiriyo ku dhacaa dhahay kulaha, "Saa maalinka ku dila haddaa u disho, wallahi ninkaas si xuna u disho camal." Saaxiibkaasi xanaaq marka wuxuu islaa ninkaa ku camal islaama faham. Waxay dhahay kulaha, "Saa maalinka ii disho camal haa, ninka nin maanta soo dilay no." Saaxiibka waa isla Spanish dhahay, waxaa dhahay kulaha, "Saa maalinka ku dila haddaa u disho, wallahi ninkaas si xuna u disho."
Haddaan saan ku dili.
Waa islaamaya.
Ah, asxaabta ninka dhinaciisa la ilaawin, ninka inaga sugaya.
Ninka sheekada
Sultan, kusoo dhowow.
Anna sheeko kale leeyahay, waxa weyn sheekada waxay u eg tahay oo Maxamed soo jeeday, Maxamed Cabdirashiid Deegaan, sheeko uu soo jeeday way eg tahay. Marka dee asxaabta ma kala wadaagana waxaan noo sheekaan hayno, adinku maani haynaa. Wax uurkana ku jira waa inaan banaanka keeno weyn. Sheekooyinku way badan yihiin, laakiin de marka sidaan oo kale ah waxa kugu soo dhacaa qalbiga soo gala way iska yaraanaysa. Marka sheekadan ayaa waxa weeyaan, nin baa salaada lagu kari waayo, salaada tuko, salaada tuko, salaadii ninkan kusoo istaagay, kuway saaxiibiin baa ku yidhi, "Haddaba lacag baan ku siinayaa, salaad walba tuko." Hayen buu yidhi. Dhowr cisho markuu salaada tukaday, masaajidka tegay oo tukaday buu ku yidhi ninku yimaada, "Walaa waan tukaday dhowr salaad mid badan waan tukadee, waxaad igu talagashay sii tahay, waxaad ii ballan qaaday lacagti." Kiin baa ku yidhi, "Dee Ilaah baad u tukatay, aniga maad tukane, alxamdulillah, Ilaahay weydiisan buu yidhi, ajir baa lagu qoray." Abadaa waxay waan ku garanayna waxaa sameynaysa bilaaweysan ku tukaday. Waxaa taagan saxaabaa waxa salaadan tukaday bilaaweysan ahayd, waxaa igu adkeyn doontaa. Marka bilaaweysan ku tukaday buu yidhi, anuu salaada lacagta iska haysa.
Okay, guys, haye, hal xabo oo qatin ah, haye, yaa noo qatimaya? Hal sheeko, hal sheeko qatin ah.
Aniga ku sheekada Maami maami.
Hal xabo qatin.
Haye.
Horta asxaaba, horta sheekooyinkan aad maqli doontiin, aad weliba daawan doontiin, waxaa isku jiri karaan sheekooyin horaad maqasheen iyo kuwa naga cusuba. Marka fadlan ha ilaawina, anagoo markasta ina xasuusina kanaalka inaad ku xirantihiin Riyash Media, like-tiina iyo commentigiina iyo share inta waa noo muhiim. Haddaad ku cusubtahay kanaalkana, fadlan waxaan leenahay subscribe ta ilaawin. Xabadii sheekada khatimaada, horta caawa waxaan umaleynaya inaan sheeka aan ugu dhibcaa badnaan fiicin.
May uga laakiin
Xagga dhibcaha kulley idinkaan soo kala saari doona, laakiin xabadii khatimaada nigu daray.
daawan
Marka geesh tanna waxay ku saabsan toon tii yar dhow. Waxaa dhacday marka dadkuna waa iska yar indhaguraado. Nimanka marka aad buu u cibaadaysan jiray, marka masaajid geli jiray, Ilaahay buu aad u bari jiray markasta, ilaa waxaasi, ilaa waxaasi. Marka inta badan shanta salaam markuu tago bari jiray Ilaahay. Saaxiibkaagana waa dee adduunkana qof waa la iska imtixaamaayo, adduunka iska imtixaan weyn. Saaxiibkaagana dee ducaduna kulle saddex way qaybsatahayo, waxaa la dhahaa ma wax saas waa lagaga qaban ama xagga noo ama aakhiro. Magaca laga sometimes waa isku duceysan waxaan heli weydaba. Ninkan wuu galaa, wuu duceystaa, waxba la dee nagu waayo. Saaxiibkaa wuxuu duceysta ku noqon, maalinka dambe wuxuu arkay isagoo soo baxay naf labada gacmood ka goonta Ilaahay baraysa. Saantu ay kulaha annagii labada gacmood baxnaysa. Guys, saaxiibkaa waxaan moodayaa inaa gacmaha wax laskaga aqbalay, laakiin waa qalbiga weyn. Wakulaha saaxiib, annaga gacmaha la maclansiinaya, maxaad ku nasanaysaa? Ka gac meesha.
Okay, guys, ugu dambeyntii
Ninkaan inaan garanay u malaynaya sidaas sameeyey. Ninkaan ka cayray. Inaan garanay u malaynaya ninkaan.
Guys, ugu dambeyntii sheekooyinka iska funny, iska kaftan weeyaan. Ugu dambeyntii videogan haddaa ka hesheen, waxaan idinka codsanaya inaad like noo saartaan, share garaysaan, asxaabtiina aad ku share garaysaan, la wadaagtaan muuqaaladan quruxda badan ay idin soo bandhigano. Insha Allah videoyada soo socdo weekendiga waxay noqon doonaa vlogyo iyo challenge kaleeto, insha Allah tacaala. Mar walba marka ka dambeyso waxaan jecelnahay in isbedel badan aan ku sameyno channelka.
Wax kusii biirinaa.
Ugu dambeyntii hal iyo labo, saaxiibkii Saciid, maxay leedahay?
Ana waxaa leeyahay horta waan soo dhaweynaya asxaabta mar labaad. Horta waxaan ugu badan waxaan soo dhaweynaynaa waan doonayna waa adinka subscribe-tiina. Asxaabta ku cusub kanaalkan waxaan ka codsan doonaa inay subscribe dhahaan, gambaleelka inaad taabataan, saa u noqoto daawadaha koowaad.
Yaan lagaaga sheekeyn sheekadan. Waxaa dhici karta qof soo daawado inuu kula yimaado sheekadan kaaga sheekeeyo. Markaasaa u noqoto daawadaha koowaad, waa inaad gambaleelka u raacayso. Wax nafla ma waa in yar click weeyaan.
Horta dhac dhac boqol boqol Dhac dhac, haddii kale cheese ay idinka dhigaan.
Anna waxaan iiga tegayaa. Anna maxaan iiga tegayaa sheekooyinkan iyo kuwo kaloo la xiise geliyaba. Kuwan waxamaa waa hordhac weyn, kuwa kalena soo wadnaa ka daran welibana inta badan annagoo weliba aad niga qoslin doono rajeynaya, stresska badan ay niga dejino. Sheekooyin badan baan soo wadnaaye, waxaan niga codsanahay ilaawina like-tiina iyo share-tiina iyo comment-tiina. Waa noo cos, xitaa annagoo fikran jirin waa noo cos.
Ugu dambeyntii waxaan leenahay assalaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Bye.